Diyaar ma u nahay ina khawaarijta aan baabi'inina? Diyaar ma u nahay? Annagana ka deegaan ahaan garabkiinana insha Allaahu inta yaroon rafanayna bisaan janno ma ogaanaynaahe, nimanka ma la dagaalamaynaa? Diyaar ma u nahay? Dadka wanaagsan oo sharafta leh oo magaca leh oo xaqa ku socdaa markay dhintaan dhiiggoodaa lagu guulaystaa. Ilaahay diinkiisay suurad xumeeyeen, ayagana qiyaamo markay tagaana la suurad xumayna. Man jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min, qofkii gacanta kula jihaado waa mu'min uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waman jaahadahum bilisaanihi fa huwa mu'min, qofkii carabka kula jihaado waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi fa huwa mu'min, qofkii qalbiga kala jihaadana waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika min aliimaani xabatu khardalin uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina qalbiga laga naco wixii ka dambeeyana oo dhexdhexaad la noqdana iimaan la'aan waa. Waa Ilaahay rasuulkiisa oon la rumayn. Qofkaan qoladaa qalbiga ugu yaraan ka nacbayn, Ilaahay rasuulkiisayna rumaysnayn, maxaa dhacay? Ilaahay diinkiisay ku ciyaaraan. Waa inu qofka iimaan kalo Ilaahay rumaysano ka qiiroodo oo ka xanaago. Ummaddii Ilaahay, addoomankii Ilaahay adduunka dejistay ay si anshax darra u halaagaan, hantigooda u boobaan, qof iimaan le waa inuu ka qiiroodo. Haddii la waayo qofkaasu Ilaahay rasuulkiisu rumaysan yahay, cid ka yiili ma leh. Sidaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Dadkaas marka nabigeenna uu tamaniyey inuu la dagaalamo hadduu gaari lahay, dadkii haddana dhex joogo, asxaabtii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aa la dagaalamay. Safkii mugii soo galeen qolada khawaarijta, qur'aan akhri, qur'aanay kor u qaadeen. Asxaabtii qaarkood alaa ay shakiyeen, is yiraheen dadkaasaan qur'aan ku akhrina maan la dagaalami karnaa? Oo Cali bni Abi Daalib ay dhaariyeen, saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis dhalay, gabadhii nabiga ilmaha ay u dhashay ay dhaariyeen. Ilaahayaan kugu dhaarinay, axaadiista sheegi nabiga maka maqashay yiraheen. Markaasuu dhowr mar u dhaartay. Dagaalkii mugay galaanay laayeenne calaamadu nabigu ka sheegay nin lahaa laga dhex raadiyo asaa laga helay. Waxa waa markii qoladaas khawaarijta dad gaalada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati. Makhluuqa caqliga leh iyo waxaan caqliga lahayn ayagaa ka shar badan. Gaaladu waa ku jirtaa makhluuqaas, waa ka shar badan yihiin. Dadka la dagaalamana dadka adduunka joogo dadka u sharafta badan waay. Waxa Ilaahayna siiyey inaan noqono dadka u sharafta badan adduunka. Qoloba maray soo mari, qoloba waxbay adduunkan ka shaqaysane. Shaqada iyo camalkan ku jirno waa shaqo iyo camal Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yihiin. Sow daacad u noqon ma hayno la dagaalankooda? Waa dad annaga jasadkaynoo kaliya leeyihiin. Sida u xanuunsanayna u xanuunsanaynaa ay xanuunsanaan, waa ka iimaan badannahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan kalsooni aan qabnaa la rabaahoo Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka sharcigiisa aan ku kalsoonaano, kulana dagaalanoo ka guulaysanaynaa. Haddii lagu dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu noo ballan qaaday? Wuxuu noo ballan qaaday janno in la gelaayo, adduunkan qaraxa oo dhibaatada badan in laga raysanaa. Waa aragteen adduunka waa layska dhimana, qofkii gurgiisa jooga iska dhimana, kii iska seexdoo maagay dagaal ha aadin, qaraxii gurgi ugu geliyeen asay baabi'iyeen. War adduunka wax la joogaa ma lehe. Waxa nooroon si wanaagsan oo khayr ku jiro inaan ku dhimanaa nooroon. Haddii la dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu ballan qaaday jannada. Jannada nicmo weyn waa Ilaaha noo sheegay. Yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuunu Ilaahay yidhi. Dadka ahlu jannada markay jannada galaan waxa soo dhoweynaayo oo u adeegaayo wiilal la waariyey oo qurqurux badan aa u adeegayo jannada Ilaahay ku abuuray. Biakwaabin wa abaariiq, yaduufu calayhim wildaanu mukhalladuun biakwaabin wa abaariiq uu yidhi, koobab iyo jalamad cabitaan qofkii cabaa weligiis uusan oomayn. Wax ka mac adduunkan qofkii adduunka in loogu keeno too ka boodaa biyahani cuntada adduunka yaalo ku qaqiyaaba dibdib u cabi maaha. Nicmada meeshaas taal keliya qofkii hal mar dhidhimiyo adduunkan waxa yaal ma cuni kariyo. Feeri marka markaasuu wuxuu leeyahay nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashaasi u adeegaa jannada Ilaahay uu ku dhex abuuray oo quruxda badanne. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa ka'si min maciin. Waxa kaleetay leeyihiin weel oo cabitaan wanaagsan oo khamri ah, midka adduunka lagu wareerana aanan ahayn. Laa yusadacuuna walaa wa ka'si min maciin laa yusadacuuna hee canhaa walaa yunzafuun. Lagu dhafoor xanuuni maha, qofka ku wariiri maha, miirdabuulmi maha. Cabitaankaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu diyaariyey dadkii adduunkan sifada ugu wanaagsan asoo ku sugan ka dhinto. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala haddii marka wafaakihatin wax lagu macaansado.
Wa ka'sin min maciin laa yusaddacuuna canha walaa yunsafuun wa faakihatin mima yatakhayaruun. Waxa lagu macaansado oy wax alle waxay doortaan ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayagu ishtiheeyaan Ilaahay jannada ku siina. Haddii wax la cabo, wax la cuno, marka walaxmi dayri mimaa yashtahuun, iyo haddana hilib shimbireed oo jannada Ilaahay ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala cunto uga dhiga, iyo wax alle wuxuu qofku sheegto. Haddana muxuu Ilaahay yidhi? Haddii wax la cuno, wax la cabo, maxaa imaanayo? Waxaa imaanaya haddii wax la cuno, la cabo, wax kaloo loo baahanayo Ilaahay og yahay. Markaasuu wuxuu yidhi: waxuurun, kuwa cadcad, ciinun, indha waaweyn, gabdha cadcadoo indha waaweyn oo xuurulciin la yidhaah haddana u joogo, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu kuwaas ka hadlaya muxuu yidhi? Ka amhaali lu'lu'in maknuun. Waxaad u malaysaa, huu yidhi, jawhar la firdhiyey, quruxdi qabaan, jawhar macnaa galkii ku jiro, galkii laga siibay aad u malaysaa, huu yidhi, ka amhaali lu'lu'in maknuun, jawhar sidaasi u birqaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mid ka mida naagaha xuurulciinta oo haddii adduunka soo milicsato, ay wejigeeda adduunka soo fiirido oo adduunka loo faydo, qoraxdaas nuurka ka baabi'i lahay, nuurkeeda dhammaa baabi'inaa. Xuurulciintaas marka qoraxda maba fiiri karnee, hadhow saa loo fiirinayno qofkiis yiraa laga yaabaa. Ma ahana adduunkan adduunan ahaynaa la taga, caalamka ku jirno midaan ahaynoo ka bedelan oo Ilaahay kuugu talagalaa tiga, iyadoo qoraxdaas ka nuur badan aad hadhow Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu talagalay. Waxa waa marka nabigan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ka amhaali lu'lu'i maknuun. Markuu tilmaamaya Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran. Innaa ansha'naahunna, annagaa gabdhahaas abuurnuu yidhi, oo gabdha ma ahan hooyo ay dhashay oo qof oo la umulay maahan, waa siduu Ilaahay u abuuray. Fajacalnaahunna abkaaran, bikaaruuyinaa ka dhigna uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastou zawjkiidu u yimaado ayadoo bikaaraha u imaana, hadduu haddana ku soo noqdo ayadoo bikaaraha u imaana. Sidaas bikaaro xanuunana ma aha sida wax adduunkanoo kalea. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay: innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran. Wuxuu yidhi Ilaahay curuban atraaban. Curuban waa kuwa nimakooda jecel, nimakooda ay aad u jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Oo waxaa loola jeedaa markay ninkeeda hor fadhido asiga bisay fiirini, maba ka daynaysa fiiriska. 100,000 oo sano hadduu hor fadhiya asi bisay dhowri si uu jecesha keliya, jeclaashadaasa Ilaahay ku abuuray. Curuban atraaban. Haddana waad isku da'ow yiroo, mid waayeela iyo mid dhexdhexaadu hebel haastaa iyo waxaasu ma jiraan, waa dhallinyaro isku da'a. Liasxaabilyamiini uu Ilaahay yidhi, midigta dadka loo bixi doono dadkaasaa iska leh. Waxaasoo nimcaa dadka bidixda loo bixi, midigta loo bixi doonaa iska leh. Khawaarijtu waa ahlul shimaal, bidixda ahalkeeda waaye. Hadhow qiyaamo waxay imaanaan ayagoo muslimka u magmagoog eg oo u dhar egay imaanaan, laakiin sida hal baadiya geel ceel biyo waaya qof iska leh, geelaasoo shubaaya oo biyo la'aana, hal baadiya siduu usoo mugii soo gasho siduu u garaaco u raacday oo kale aa looga dhex raacday doona. Markaasaa dhinaca bidxa loo raacday doonaa, naartaana sidaa lagu geli doonaa. Weliba khawaarijta suuraddeeda waa la bedela. Alkhawaariju kilaabu ahlinaar, ahlunaarka eeyahooda waay. Eeyaha ahlunaarka maxaa looga dhiga eeyo? Ayagoo eeyahay naarta ku jiraan. Waxaana looga dhiga Ilaahay diinkiisay suurad xumeeyeen, ayagana qiyaamo markay tagaana la suurad xumayna. Dadkaas marka Ilaahay uu nacay oo nabigeenu lacnaday oo Ilaahay qur'aankiisa xadiidkii nabiga xadiidkiisa lagu sheegay, ciddii la dagaalanta waa cidda dadka u khayr badan. War diyaar ma u nahay inaan noqono dadka dadka u khayr badan? Naftaan yaroo nagu jirto, inta yaroon rafanayna bisaan janna ma ogaanaynaahe, nimanka ma la dagaalamaynaa? Diyaar ma u nahay? Waa gelaynaa, waa ka guulaysanaynaa. Midna ogaada, dadka wanaagsan oo sharafta leh oo magaca leh oo xaqa ku socdaa markay dhintaan dhiiggoodaa lagu guulaystaa. Markii la jiijiido meydkooda, jiijiididaasa lagu guulaystaa. Ma ogtihiin? Waa guusha bilaawgeeda. Dadkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dad ku jeclaay aa la googooy, hilibkoodii la guray, nabigaana ilkihii laga jibiyey, la dhibay. Dadkii la jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay carareen oo la socday ayagoo iimaan leh oo wanaagsan oo jihaad soo aaday. Waxa waaye marka waa wax Ilaahay ugu talagalay adduunkan inaad la imtixaamo dadka wanaagsan inuu dagaalku ka dhab yahay in kale. Haddii la jabo, qofkii iscasilo hore u tagaaho qofkaasu ka dhib maahan, laakiin qofkii haddana dib isu aruuriyo oo galaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin.
Ciribta dabbo dadka Alla ka cabsanaa u sugnaatay. Haddaan Alla ka cabs aan Ilaahay dirtii inaga tahay, waa ka guulaysanaynaa. Wixii maaragtay dhacayna waxay noo yihiin wax guush waxaan ku gaarayno oo Ilaahay uu noogu hiilinaa. Diyaar ma u nahay inaan khawaarijta aan baabi'inina? Diyaar ma u nahay? Annagana ka deegaan ahaan garabkiinaana insha Allaahu ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.